Ibraahim Caydiido, waxaa tahay nin inta badan xogaha hoose hela. Sidaa daraaddeed waxaa suuqa dhowaanahan la soo geliyey in Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, uu yahay musharax. Maxaa ka jira arrintaasi ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, runtii dee waan la socda social mediaha. Dad badan ayaa soo qorayey in musharaxa xisbiga Kulmiye uu yahay mujaahid ama wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga. Wararkaasina waa ku jira kuteen. Qaarkoodna waxaa baan odhan karaa ujeedda laga leeyayo cid ujeeddo ka leh oo halkaa doonaysa inay muran ka samayso ama khalkhal ayaa faafinaysa wararka noocaasa. Anigu haddaan ka jawaabo su-aashaadii, de xisbigu shir buu qabsaday. Shirkii uu qabsaday ugu dambeeyeyna xisbigu wuxuu sheegay musharaxiisa, guddoomiyihii cusbaana dee wuxuu noqday Maxamed Kaahin Axmed oo ku-xigeenka koowaad ahaa. Musharaxii xisbiguna wuxuu noqday shirkii u dambeeyey madaxweynaha maanta joogo, dee xaq u leh inuu mar labaad sharaxo. Wax ka dambeeyey oo xisbigu sheegay, si official u sheegay, ma jiro. Tan lagu dhaqmaya ee xaqiiqdu tahayna inay taa tahay baan anigu aaminsanahay. Markaan dee caqligayga iyo waxa soconaya iyo sida waxyiin aan ka qiyaas qaato, kuwan wararka aan la hubin fidinayaana waa qaar mahayamooga oo dee iska qiyaasun ku hadlaya, iyo qaar ujeedooyin kale oo mucaaradka laftoodu dee ay samayn karaan oo ay ujeedooyin ka leeyihiin ayay noqonaysaa. Marka waxay la tahay in door cad xisbigu uu caddeeyey musharaxiisa oo ah madaxweynaha maanta jooga, guddoomiyaha xisbiguna uu yahay Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin wuu qalmaa madaxweyne, waanu istaahilaa, oo anigu taariikhdiisa iyo dee dhaqankiisaba wax badan baan ka qiyaasi karaa. Runtii waa nin caaqil aan odhan karo oo ummadda isku wadi karaa. Waa nin adduunyada siyaasiyiinteennu inta badan ay eryadaan iyo boobkan iyo dhaqashadan iyo waxaan dee kuwii waddanka dhacay ina soo hortaagan yihiin, iyagoo indha adag oo malaayin dollar dee haysta ayna soo hortaagan yihiin, maantana aynoo hunguroonayaan. Waa nin ka beri ah oo aan lacagtu waxba la ahayn xaggiisa intaan ka arkay ama dee ka qiyaas qaadanayo, marka oo meelo badan kaga wanaagsan siyaasiyiinta maanta joogta. Marka waa nin u qalmaa, laakiin waa la caddeeyey oo xisbigu uu caddeeyey dee cidda musharaxa ah, oo markii u dambeysay, shirkii u dambeysay baa dee lagu caddeeyo. Wax maanta muran ku jira ama hadal ku jira ilamaha inuu yahay.